Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa ku kordhinaysa xarunta agoomaha ee Hargeysa, Hargeysa Orphan Center, dhismo guri cusub oo hay-addu ugu tala gashay inay hoy u noqoto carruurta xarunta agoomaha ee Hargeysa lagu hayo. Wakiilka hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha cusub ee lagu kordhinayo xarunta agoomaha ee Hargeysa ee Hargeysa Orphan Center ay hirgelinayso hay-adda samafalka ee Camuud Foundation. Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi, wakiilka hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, oo halkaas ugu horreyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey dhismaha ay ka dhisayaan xarunta agoomaha ee Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaynu u joognaa dhagaxdhigga guri loogu talagalay inay seexdaan ubadka agoonta ee ardayda, kaasi oo aanu ka dhisi doono xarunta agoomaha Hargeysa. Agoonta Hargeysa ma aha markii u horreysay ee aanu u qabanno ama aan dhismo u samayno. Dhowr jeer oo hore ayaan dhismayaal u samaynay. Waxaa ka mid ah xafiisyo, sidoo kale iyo guryo kale. Sidoo kale caawimo joogtaana mar walba waanu ka geysanaa. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa Marwa Caaisha oo iyadu ubadkaa u xanaanaysay sidii ubad ay dhashay, kana qurux badan yihiin ubadka ku nool ku jira xaruntan, ubad hooyo iyo aabbaba leh. Aad baan ugu hambalyaynayaa.
Agaasimaha xarunta agoomaha ee Hargeysa, Hargeysa Orphan Center, Caashe Maxamuud Qaalib, oo iyadna halkaasi ka hadashay ayaa ka mahad celisay.
Hay-adda caalamiga ah ee Camuud Foundation, oo ah hay-ad caalamiya oo ah saaxiibka ugu weyn ee ay leedahay xarunta agoomuhu, oo si joogto ah caawimo u bixisa, hadday tahay dhismo, hadday tahay caruur iskuule laga bixiyo, ayaa waxa maanta ay dhisayaan laba guri oo waaweyn oo ay geli doonaan caruurta yaryar ee lasoo dhiga dariiqa, kuwaasoo aad iyo aad noogu badan imikoo si xawli cajiiba ku socda, oo maalmaha qaar laba la keeno, wiigaga qaar ay shan ama lix noqdaan caruurtaa lasoo tuuro ee lanoo keenaa, kuwaasoo aanaan had iyo jeer u haynin meel aanu seexino iyo xoolalkoodii iyo dumarkii hayn lahaa. Waxaan maanta uga mahadnaqayaa iyo hay-adda Camuud Foundation sida Ilaahay baa naxariis lehe, naxariista le ee ay noogu dhaganuglaadeen inay noo dhisaan, maadaamay carruurta overcrowded tahay, labadaa guri. Waxaan leeyahay labadaba jasaaka Allahum khayran. Halkii ay ka soo baxday Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku buuxiyo. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Jasaaka Allahum khayran baanu idin leenahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland, Brofesor Xaaji Axmed Cabdi Ismaaciil, oo halkaasi ugu dambayntii ka hadlay ayaa yidhi:
Laba dhisme oo ay kala bixiyeen Camuud Foundation ay mid bixisay, midna MSG Group ay bixiyeen, oo loogu talagalay, say Caasha sheegtay, waxa weeyaan maadaama ubadkii la tuurayay ay soo badanayaan, mashkiladda ay leedahay bulshadeennu ay sii kordhayso, oo ah ubadkii oo la dayacayo. Anu maanta waxaanu joogay intaan sugayay hawshani ilmo yar oo lasoo tuuray oo hadda Caasho loo keenay. Ilmahaas uu socday, kabihiisa uu xidhnaa, dharkiisa uu xidhnaa, sanad iyo xoogaa buu jiray. Ilmo maaha waxa weeye saan is leenahay horay khalad u dhacay, laakiinse waxaa laga yaabaa duruufo kaloo soo kordhay iyo ama mas-uuliyad darra ay keentay. Waan u joognay kaasi, qaar hore badan runtii waan u soo joognay. Marka mashkiladda haysata bulshadeennu waxay ku soo ururtaa xarunta ay joogaan Caasho iyo tiimkeedu ay de joogaan. Marka bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa cid wax lala qabto oo cidda ugu mudan weeyaan. Ilmahaas cid ma leh, abtirsiin ma leh, hooyo ma leh, aabbo ma leh. Markuu koro uu da' gaadho, Caashihiisa xariis buu ka yaqaanaa adduunyada gebigeedaba. Dadkaasi in loo fikiro mustaqbalka markay 20 jir ama 30 jir ay gaadhaan meeshay tagayaanna bulshadeena ayaa laga rabaa inaa loo fikiro. Laba guryo la dhisaa wax badan tari mayso. Waxaa wax taraya bulshada laba arrimood bay ka qaban kartaa. Marka hore khaladka la sameynayo, ilmaha la tuurayana intaa la ilaaliyo oo laga wacyigeliyo. Hadday dhacdana in dadkii wax loo diyaariyo oo laga qayb galo oo la kordhiyo waan boorinaynaa. Meesha Caashi ma laha, waa xarunta agoomaha Hargeysaad weeye, mas-uul bay ka tahay, laakiin waxa garbaxan runtii wax badan bay ka taraan. Ilmaha quruxda haddaad soo aragto waad cashqaraari, haddana beerkaa ku gu'i doono. Ilmahaan lahayn waalid iyo meel ku hoydana waa arrin adag weeyaan. Marka way ku mahadsan yihiin Caashi, iyo waxaa kaloo mahadnaqay hay'adda Camuud Foundation oo sala soo sheegay anna ogaalkayga ah waxay ka qabtaan runtii, iyo kambanigaasi la yidhaahdo MSG way ku mahadsan yihiin. Cidaha kale kheerka qaybsana, cid maqan iyo cid joogta, anu waxaan lahaa ka maqnaanina. Halkaa baahi badan baa taallay, ajar badan baa yaalla. Waxaan hadda dhagax dhigi doonaa labadii xarumood oo wada socda oonan ku wareejin doono shirkadda dhisaysa hadda, oon iyagana ka doonayno inay mas-uuliyad ay ku daraan. Waa lu kalsoon yihiin jireen Xawaadle, waa odayga weyn mudakarkaa. Waan ku dhiirigelinaa insha Allahu tacaala wixii karaankiisa isaguna inuu ku darsado, isagoo noqoto wax ku oola.
Dhismaha cusub ee hay-adda Camuud Foundation ay ku kordhinayso xarunta agoomaha ee Hargeysa, Hargeysa Orphan Center, ayaa ah mid si weyn loogu baahnaa, iyadoo hay-adda Camuud Foundation ay si dhow uga warhayso xarunta agoomaha ee Hargeysa, taasi oo ka caawisa xaruntaasi waxyaabaha kala duwan ee baahidooda ah.